Daba socon mayno, waanu hor soconaynaa si aanu u hor soconnay.
Xukuumadda aad ka tirsan tahay iyo xisbigii Kulmiyaba miyaanay u muuqan inay deegaankaagii ay ka maarmeen oo ay kala socdeen?
Madaxweynaha Somaliland isku degaan baanu nahay, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale isku degaan baanu nahay.
Xogaye abaabulkii iyo wacyigelinta xisbiga ayaan la kulannay. Xogaye, maanta waxaa la doortay xubnihii hoggaanka xisbiga hagi lahaa, guddoomiyihii xisbiga, guddoomiye ku-xigeenkii, musharaxii madaxweyne iyo ku-xigeenkii. Bal dareenkaaga ka war.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkayga aad iyo aad buu faraxsanyey. Waan hambalyeynayaa dhammaan xubnihii la doortay xisbiga Kulmiye, hadday tahay madaxweynaha oo loo doortay murashaxa 5ta sane ee dambe, Maxamuud Siciid Saajin, oo isna loo doortay madaxweyne ku-xigeenka shanta dambe, wasiirka wasaaradda ganacsiga, guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed oo loo doortay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale loo doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Dhammaan xubnaha xisbigaygu doortay waan hambalyeynayaa. Waxaan u arkayaa guulahaanu gaadhnay. Runtii xisbigu markuu tartamayo shirarkiisii hore dad waaweyn iyo goobo waaweyn baa gu'i jiray, dad xisbiga haldoora baa ka hadhi jiray oo tartamayey, cadho badan baa iman jirtay. Wuxuu ahaa shirkii ugu midaysnaa ee ugu quruxda badnaa ee ka dhaca gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Reer Burcana aad iyo aad baan u hambalyeynayaa sida amniga leh, xasiloonida leh, qiyamka iyo haldoornimada leh inoo soo dhaweeyeenna aad iyo aad baan ugu hambalyey.
Mas-uuliyiinta maanta la doortay xisbiga hore ay ugu jireen, qaarkood wasiiray ahaayeen, qaar horey u soo mareen, qaarna imika yihiin. Xisbigii Kulmiye waxa la yidhi waddadii udub buu marayaa oo uu dhitinaya. Maxay ka bedeli karayaan maadaama markii horeba xisbiga ay ka mid ahaayeen?
Xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn, labada goorna doorasho kusoo guulaystay. Maantana xisbiga culayskiisa iyo weynidiisa waxaad ka arkaysa golihiisii dhexe ee fadhiyey, tiraday lahaayeen iyo tayaday lahaayeenba. Markaa ninka odhanaya xisbiga Kulmiye wuxuu marayaa darajo gebagaba ah, waxaad arkaysaa haldoorka isugu yimi, dadka qiimaha leh ee siyaasadda ku leh value-ga ee ka mida xisbiga golayaashiisa. Waxaad arkaysaa weynida xisbiga iyo baaxaddiisa, inaanu ahayn xisbi golihiisa dhexe maqaaxyaha laga soo qoro xilliga ay dhadhawaato, inuu yahay xisbi 20 jirsaday maca golihiisa dhexe. Marka waxaad arkaysaa xisbigani inuu yahay xisbi doorashada dambena in lagaga guulaystaayo aad iyo aad u adag tahay, te xisbiyadana inuu wanka ka galo ururada iminka soo socota mooye aanu meel kale ka geli karin. Marka xisbiga Kulmiye dee nin waxayaa, nin suuqa joogaa waxbuu sheegaa, laakiin tigaadiyada laacda bay Soomaalidu ku mahmahdaay. Xisbiga Kulmiye laaciisa wuxuu ka muuqda shirkaysa.
Waay, deegaankaada adigu ka soo jeeda siyaasad ahaan waxay isu soo sharaxeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, xildhibaan Cabdilaahi. Waa ay u muuqan weyday inuu soo baxay oo arrintaa uu ka hadlay. Maxamed Ilka Case oo isna guddoomiye ku-xigeenka deegaankaaga waa laga codeeyey, waa laga tanduuday. Marka xukuumadda aad ka tirsan tahay iyo xisbigii Kulmiyaba miyaanay u muuqan inay deegaankaagii ay ka maarmeen oo ay kala socdeen?
Madaxweynaha Somaliland isku degaan baanu nahay, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale isku degaan baanu nahay. Markaa degaannimada kale lasii raadinaya anuu garan maayo. Somalilaanta kale way ogyihiin inuu Muuse Biixi Cabdi ka soo jeedo gobolka Saaxil.
Ay reer Berberaate adugu?
Labadaniba waa reer Berbera. Markaa mar haddii reer Berbera wada tartameen, mushkiladu ma arkaayo. Kii hadhaabana nin walbana codkiisii buu qaatay. Marka ninka sii kala gurguraya dee bahasha qabyaaladii basal maahe, Somaliland oo dhan baa la arkaya sida qabyaalad uga socotee. Labada murashaxii tartamayay baanu waxaan u arkaya labaanu isku haybnahay inay ahaayeen. Kii guulaystaabana waa kii kale. Anigu waxaan u codeeyey kii laga guulaystay. Marka waxaan u arkayaa un inay labadayadii murashaxuun mid ka mid uu guulaystay, lamid baa soo bixi lahaa.
Marka waad daba soconaysaan xisbiga Kulmiye?
Daba socon mayno, waanu hor soconaynaa si aanu u hor soconnay.